Eedeymo kala duwan oo ka imanaya aqoon-yahanada Soomaalida ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddaba ayaa loo jeedinayaa mas-uuliyiinta Galmudug, kadib markii ay sheegeen deegaano ay maamulaan maamulkaasi in laga masaafurinayo dadka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba faahfaahinta warkan waxaa noo haysa waryaheena Nashaad Aadan.
Wararka la helaya ayaa sheegaya in maamulka Galmudug uu amar ku bixiyey shacabka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed inay si degdega uga baxaan deegaanada ay ka tirsan gobolkaasi Galgaduud. Magaalooyinka lagu amray inay ka baxaan dadkaasi ayaa waxaa kamid a Guriceel iyo Dhuusamareeb ee gobolkaasi Galgaduud. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada Dhuusamareeb ayaa sheegay in amarkani uu kasoo baxay madaxa xukuumadda maamulkaasi Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir. Waxaana dadkani lagu amray in muddo 2 cisho ay si deg deg uga baxaan magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb ee gobolkaasi Galgaduud. Sababta ugu weyn ee Galmudug dadkani kasoo jeedo maamulka Koonfur Galbeed deegaanada kaga saaraysa ayaa lagu sheegay inay tahay kadib markii ay sheegeen in ninkii dhowaan isku qarxin rabay munaasabad ka dhacaysa magaalada Guriceel uu kasoo jeedo deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya in ganacsatada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ay shalay kulan la qaateen saraakiisha nabad sugidda ee maamulkaasi Galmudug, waxaana ganacsatada lagu amray inay si deg dega uga baxaan magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb ee gobolkaasi Galgaduud. Go-aankani kasoo baxay maamulka Galmudug ayaa waxa uu saameyn ku yeelan karaa shacabka kasoo jeeda deegaanada Galmudug ee ku sugan magaalooyinka uu maamulo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Nishaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.